Saynab Cabdilaahi Cilmi waa gabadh dhallinyara oo ku nool magaalada Hargeysa, kana mid a ardaydii dhowaan ka qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda nafaqada iyo cilmiga cuntada. Saynab iyadoo ka faa'iideynaysa cilmigii ay baratay, kana midho dhalinaysa tacabkii ka galay waalidkeed iyo macallimiintii wax soo baray, islamarkaana juhd iyo dadaal dheeraada gelisay, ayaa waxay ikhtiraacday ama ay soo saartay saliid herbal ah oo ay ka samaysay dacar, saliidtaasi oo timaha ka ilaalinaysa jajabka. Sidoo kale waxa ay qortay buugaag ka hadlaya nafaqada hooyada iyo dhallaanka. Haddaba Saynab oo aan waraysi kooban la yeelanay ayaa ugu horreyn waxaan weydiiyey saliidan waxay ka samaysan tahay iyo faa'iidooyinka ay leedahay.
Marka horese walaal, waxaan ka sameeyey waxyaabaha naturalka ah ee wadankeena, dadkeena qurbaha, dad wadamada qurbaha iyo intay yimaadaan ay ka gurtaan. Imika waxay ka samaysan tahay aloe vera oil amaba saliid, waxa weeye dacar bay ka samaysan tahay. Waxaana ku jira vitamin E liquid ah. Waxaan ugu talagalay inaan bulshadeyda gaarsiiyo. Saliidan waxay samaynaysaa shining, waxay samaynaysaa timaha, way korinaysaa, waxaanay ka biinaysaa jajabka. Sidoo kale saliidan qofka waxay ka caawinaysaa dhaawacii timaha soo gaadhsiinayay, waana madoobeynaysaa. Waxyaabahaasoo midhan baan ugu talagalay inaan ka faa'iidaysto oo aan bulshadayda usoo saaro, maadaama de nutritionka aan ku takhasusay.
Maxaa ku dhiirigeliya ama ku dhaliyey inay ikhtiraacdo saliidan? Muddo intee leegsa ayay ku qaadatay inay soo saarto? Ma jirtaase cid gacan ka siisay?
Runtii waxyaabaha igu dhiirigeliya waxaa ka mid ah iminka markaad la socotid wadamadii caalamka oo kale, yacni waa halkii Sheekh Mustafe waxay yidhahdaan waxba dad baa horumaray lama yidhahda, dad baa tashaday weeyaan. Marka waddankeenna markaad eegtid, bacdii hadday noqoto, galkii hadday noqoto, wax walba hadday noqoto, wax kastoo la sameeyo, saliideer oo aan tayo lahayn baa lagu keenaya, lagu odhanayaa intaasoo kun oo dollar baa, 25, $30 ayaa la siinayaa. Wax tayana male, timi jajabkama biinaya, waxba ma celinaya, keliya ta waa magac qurbihii buu ka yimid. Marka waxaan jeclaystay maadaama se u qaadanayaan, anu kuur galay, cilmi badan ku baadhay, sidii aan aniguna wax naaba natural ah waddankeena laga helay, timahana u nafaqo u leh inaan usoo saaro. Taasaa igu dhalisay inaan waddankeena caawiyo. Imika dhowr bilood baa horta tijaabadeeda ku jirtay. Dhowrka bilood markay tijaabadeedii ka baxday, ilaa waxaa la tijaabiyo bulshada lama hor keeno. Markay tijaabadii ka baxday ee aan bulshada hor keenay, waxa iga soo dhex galaan thesiskii jaamacadda oon qorayay oon haleel u waayey. Dad badan baa runtii ka helay, dalbaday inaan saliiddaas siiyo, laakiin waqtigaan ii saamixin, waayo waxaan ku jiray oo aan qorayay buuggii jaamacadda. Alxamdulilah, imka uu iga dhammaaday. Waxaan jeclaan lahaa inaan imka dib u sii wado oo aan soo saaro. Yacni kuma rabo inaan lacag badan ku siiyo, kuma rabo, at least inay dadkeenu ogaadaan in waxyaabaha naturalka waddanka ka soo baxa wax ka bedeli karaan oo ay tayo fiican u leeyihiin, ay ka fiican yihiin waxyaabaha oo dibadda laga keeno.
Kolley dawooyinka marka la soo saarayo tijaaba la marayaa, ma jirta adiga cid kaa tijaabisa?
Runtii intaana soo saarin khasab, waayo haddaana tijaabin bulshadii ma warkeeni kartid, waayo dhaawac badan ba xataa gaadhsiin kartaa haddaanad wixii aan isku day amaba ogeyn. Dadkii aan ku tijaabiyey dhowrka bilood timahooga isbeddelka ku arkay way jiraan, waana joogaan, waa hablo. Weliba ragga kumaan tijaabin, ragga dumarka way ka timagaaban yihiin. Marka dumar baan ku tijaabiyey. Sidoo kale waxaan kala kaashaday ninka iskale Asli Milis oo isaguna ogaa saliidan, jaamacaddaydana wax ka dhiga, oon u sheegoon la socodsiiyey saliidan xaaladeeda iyo tallaabo kastoon qaaday ila ogaa markii iyo dad kaloo fara badan. Marka haddaanan ogeysiin amaba aanan dadka horta marka hore usoo bandhigin, ma noqon karto wixii ma soo saari kartid. Marka qofku waa inuu faa'iidadeedii la arki karaa. Marka faa'iidadeedii arkay baan ku qancay inaan bulshada usoo saaro.
Geesta kale, Saynab Cabdilaahi Cilmi waxay soo bandhigtay buugaag ay qortay. Haddaba waa tan mar kale iyadoo sharaxaysa buugaagtan iyo waxay ka hadlayaan.
Buugaagtani waxay igu qaateen 2 sano iyo badh. Markaan sanadkii labaad soo galay baan bilaabay. Ujeeddadaan u bilaabayna waxay fieldkan aan qaatay ee nutrition and food scientist ayaa dadka oo dhan aanay fahansanayn. Waxay ka odhanayaan cunto yar baad barataa, wax kale ma baratid iyo nafaqayn, yacni miisaan weyn uma haystaan. Buuggan ujeeddadaan usoo saaray waxa weeyaan waxaa ku jirta cuduradii carruurta nafaqadarrada oo dhan keenaysay. Marka inay hooyadu garan karto iyadoon meel la geynin, xanaano geynin, calaamadaha nafaqadarradu dhalin karto ee cudurrada ka dhalan kara nafaqadarrada inay ogaato. Waxyaabahaasoo midhayna dadkeenu ka faa'iidaystaan, bal nafaqadarradu waxay tahay inay ogaato iyo waxyaabaha keena ayaa lagu sameeyey buuggan.
Waa hagaag, maxaad rajaynaysaa iminka, halkees leedahay aad gaadhi?
Insha Allah de horta marka wax la iigsanayo, sida uu yidhi Nabi Maxamed calayi salaatu wasalaam, dad wax iigsanaysid jannada Jannatu Firdaws wax ka yar lama iigsado. Insha Allah waxaan rajaynaya inaan company weyn samaysto oo aan dhinaca kale waxaan jecelahay writerka waxaa la yidhaha ama qoraaga. Insha Allah qoraa weyne inaan noqdo, inaan company weyn samaysto oo soo saara waxyaabo badan ayaan insha Allah ku haweynahay. Baa la kaashaday subxaana watacaala, waayo Ilaahay baa dadka cilmiga bara, Ilaahay baana qofka biniaadanka ku ilhaamiyey, Ilaahay baa igu ilhaamiyey. Waxaanan jeclaan lahaa inaan intaa inka badan sii wado insha Allah.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.